Umulkhayr Wajaale ka soo qorto, waxay leedahay ilaa heerkeebuu dembi leeyahay dawadan la isku caddaynaya ay leedahay dembi? Waa xaaraam weeye. Xaaraan haddii lagu idhaahdana waa shayga uu qofku markuu ka tago ajri helayo, Ilaahay daraaddii uga tago, hadduu sameeyana uu cadaab iyo ciqaab la kulmayo, xaaraamkaasaa la idhaahdaa. Waayo qofkii waxa uu saluugay abuurkii Ilaahay. Markaasaa intuu saa isu eegay buu qofku leeyahy, wallaahi waan madoobaaday, inaad Ilaahay i caddaysaabay ahay, waad igu qaldantay bay ka dhigantay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka bani aadamkaa fii axsani taqwiim inuu abuuray, habkii ugu wanaagsanaa. Marka wixii jidhka wax laga bedelayo, mar haddii balaayo iyo foolxumo saaran oo khatarihi aanu jirin ee isagoo caadi u abuuran uu bedelayo, waa xaraam, in laga feejignaadana weytay. Cudurro badanna waa laga qaadaa. Markaa dadku si ay horumar u gaadhaan adduuniya aakhiraba waa inay Ilaahay markiisa qaataan. Wallahu aclam. Faaduma Muqdishoy ka soo qortay, su-aasheedu waxa weeye: qof baa iga dhintay yar, ilmo yaroo soo dhashay ayaa dhintay in yar kadibba. Intaan u magac bixinay ee aan u walqalay kadib, magaciisii mid kale ma u bedeli karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Wax dembiya ma laha laba caruura oo walaalaa in isku magac laga dhigaa, laba qof oo isdhalay in isku magac laga dhigaana wax dembiya ma laha. Laakiin magacu dee waa calaamadoo dadka lagu kala saaraa. Sidaa daraaddeed si aanay labadan qofe wada jooga guriga marka mid loo yeedho kii kalena aanu u moodin isaga ayaa loo kala duwaa. Markaa kol hadduu kii yarka ahaana dhintayba oo sii horreeyey, kan imika nool waa u bixin kartaan, wax dhibiina kuma jiro. Su-aashan Ismaaciil Maxamuud baa Ingiriiska ka soo qoro, waxa uu leeyahay: xaaskaygu way dhimatay, inanteedii yarayd ee aniga ay dhashay dee xoolay barh bay dhaxashay, ma isticmaali karaa xoolaheedaa yar, inantaydaa yar xoolaheeda? Jawaabtu waxa weeye, kol haddii aad adigii gacanta ku hayso, waxaad kaga maarantana aanad haynin, iyadiina aada gacanta ku hayso, waad isticmaali kartaa. Ilmaha yar, agoonka, qofka waalan xoolihiisa waxaa wax ka cuni karaa qofka u shaqaynaya ee gacanta ku haya. Markaa dad kale un baanad siisiinaynin, dee adigii gacanta ku hayay wax waad ka isticmaali karaysaa, wixii aan ahayn meelo kale inaad maalkaa ku xadgudubto ama cid kale aada siiso. Maxamuud Axmed isaguna Yubu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: gacmaha waxaan arkaa dadka qaarkooda markay rukuucda ka soo kacaan sidaa odhanaya, sax baa? Maya, sida saxdii waa sidaa, siduu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta saxiixeynka ku sugan waxay tilmaamayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtiyadan salaada uu gacmaha kor u qaadayo wuxuu kor u qaadi jiray xadwal mankibeyn, labada garab ayuu la simi jiray. Mararka qaarkoodna, riwaayinka qaarkoodna dhagaha ayay tilmaamayaan halkaa jilicdasan, qaarna dhagaha caaradooda. Muxadisiinta waxay ku jamcinayaan riwaayaadka ama axaadiidta kala duwan, waxay isugu geeyeen in gacanta xaggeedan hoose garabka lala simo, suulkana dhegta lala simo, farahana dhegta caaradeeda. Markaa qofku isagoon sidaana odhanin, sidaana odhanin, sidaana odhanin, aayar busaa leeyahay samica allahu liman xamida. Su-aasha kale Cabdirasaaq baa soo qoray, waxa uu ka soo qoray Norway. Waxa uu leeyahay: xaasku haddii ay igu tidhaahdo ayahow, miyay furmaysaa? Ma licaan baa? Maya, licaan maaha. Licaanka Suuratu Nuur qeybteeda hore ayaad ka dhageysan doontaa tafsiirka. Licaanku waa ereyo si gaara iyo wakhti gaara yimaada, laakiin tani waa nooc afxumo ah iyo aflagaado iyo edeb daro labadii qofe xaaska ahaa dhex martay oo mid kamida kasoo fushay. Waa inuu ka toobad keenaa caydaa uu caayay qofkaasi lamaanihiisa, kana raaligeliya isagana, oo labada qof dee dhacdhac iyo afxumo inay ku wada socdaan maahe, ixtiraam iyo walaalnimo inay ku wada socdaan weeye. Markaa licaan maaha arrintaas, guurka waxba uma dhimaysa, laakiin waa afxumo in laga toobad keena mudan. Maxamed Cumar Berberu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka khudbadda.
Khatiibku uu wado khudbadda inuu aayaddan akhriyo: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ma waajib baah? Jawaabtu waxa weeye maya, waajib maaha, laakiin salliga nebiga ayaa khudbadda dhexdeeda waajiba. Sidaasunbaa markaa ay culimadu usoo qaataan mooyaane, iyo in aayad la akhriyaana waa waajib khudbadda dhexdeeda. Intaasunbay culimadu usoo qaataan mooyaane, hadduu sida kale ugu salliyo oo aayadda aanu akhriyin waxba dhib ma laha, salaadu khudbaddu waxba ka noqon mayo. Su-aashan waxaa soo qoray Cabdulqaadir, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xabaalaha ma lasoo qodi karaa ama qof xabaal ku jira iyadoo la doonaya meel kale in lagu aaso? Jawaabtu waxa weeyaan maya, lama soo qodi karo ilaa sabab sharciya mooyaane. Sababaha sharciga ee loo soo saari karo waxaa ka mid a maslaxadda meydka, meydka wax isaga dan u ah, oo mathalan waxaa lagu aasay xabaalihii gaalada, waa laga soo qodaya, xabaalihii muslimiinta lagu aasayaa. Waxaa mathalan uu noqday meel biyo mareena, waa laga soo saarayaa, meel kalaa lagu aasayaa. Waxaa la aasay isaga oo aan la maydhin, ismanuu bedelin, deg deg baa loo soo saarayaa, waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Sidii uu soo saarayba Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii, oo xabaashii intuu uga bedelay meel kale ugu aasay iyadoo cid kale uu kula aasnaa. Sababaha tobaneeye ku dhow ayaa loo soo saari karaa, laakiin kuma jirto in dhulkiisa la damaaciyo oo intoo laga saaro meel kale la geeyo. Taasi sax ma aha, taasoo baryahan dambe iska badan oo dadka qaarkood intay damaaciyaan dhulkiisa ay ka saaraan ay meel kale ku aasaan. Qofkan isagaa intaa yeeshay looguma tegayo waxaan maslaxadiisa ahayn. Yaasmiin su-aasheedu waxa weye Garowe ka soo qortay, waxay leedahay: istikfaartiiyo ma israacin karaa anigoo astakfirullah astakfirullah akhriyaya, Qur-aanka kariimkaana ma dhegeysan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka marka la akhriyo aamusoo dhegeysta. Waa inaad aamusto oo aanad xawilnayn ee weliba aad dhegeysanayso. Haddii xataa aada aamusanto aanad dhegeysanaynin, waanaad iska xidho. Marka istikfaartana markaaga akhri gaarka ah, Qur-aanka kariimka ana akhri. Haddaad qur-aanka dhegeysanaysana istikfaarta jooji. Looma baahna qur-aanka kariimka ah in aad dhegeysanayso adigoo wax kala wada, waayo waanad ka boganaynin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu tilmaamay qur-aankani inuu yahay mid barakaysan, dadkana waxaa loogu talagalay inay dhugtaan oo ay dhuuxaan macnihiisa. Yuusuf Xasan su-aashiisu Burcu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: tasbiixdu miyay qadarka dib dhigtaa? May, qadarka Ilaahay waxba ma dibdhigaan. Qadarka Ilaahay marka Ilaahay uu go-aamiyo, wixii uu go-aamiyey wakhtigiisii buu dhacayaa. Bani aadamka ayaa arrimahoodu ay baaqdaan, laakiin wuxuu Ilaahay sii qorsheeyey ee ugu talagalay wakhtigaa inuu hirgalo wax celinayaa ma jiro. Nusuusta iyo daliilo aada u badanina waa tilmaamaya. Muhiim Laascaanood bay ka soo qorto, waxay leedahay: ma ducaysan karaa anigoon daahir ahayn oo dhiiggii caadada leh? Haa, waa ducaysan karta. Waxay culimadu ka doodeen lagu jumhuurulculamaa ama culimada intooda badan ay diidan yihin waa Qur-aanka kariimka akhrintiisa, laakiin dikrigii kale oo dhan iyo istikfaartii, xamdigii, mid walba waad la iman kartaa adiga oo aan daahir ahayn.